Brother.
Aad iyo aad.
U qalmo walaaltinimo. I love you so much, saaxiib.
Been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa islaan gaas dhammaantiina iyo channelka aad daawanaysaa Ibrka Darbo. Waxaa rajaa dhammaantiin caafimaad qabtaan. Kolley intaana muuqaal iyo wax u gudagelin, maalmahan isma arkin. Waa sabada ogeedan waxaa isla joognay walaalkii CK, walaalkii Akshay, waqtiisa loo qaadanayni. Micneheed maahan inaa ayaga xataa ku mashquulay muuqaal duubis aan ka mashquulay. Kulleyba muuqaaladooda ama channelkooda xitaa ma ahan qofkaas zaad kugu soo muuqanayo. Waxaa jira maalmahan inaan xanuunsanaay, ilaa hadda still waa igu dambeeya, laakiin sidii hore waa ka roonahay, alxamdulilah. Waxaan rajeynaya haddaa muuqaalkaa daawanaysa, insha Allah, inaa isoo duceysid, xakumati kusoo duceysid. Sidaa waa arkaysa, maanta waxaa joognaa meel kale ma ahan, waa airport. Waa weliba safar degdeg ah waqtigiisa wato. Nolosheeda qof sidaan u degdegsan safra weli soo maraa, ma fahantay? Anagoo hurdo dhammaysanin oo waqti yar haysano ayaa waxaa kusoo baxnay xilli aad iyo aad u dhow. So waxaan naga caawiy safarkan, garab nagu siinaa walaalkay Muhanad. Muhanad wuxuu ahaa qofka keliya inta magaaladan CK joogay iyo Akshay joogay oo garabka naga siiyey magaalada wixii aan ugu baahnin dhan. Waxaan leenahay walaalkay, aad u mahadsan tahay Muhanad. Waxaa tahay qof ixtiraam mudan oo qof walaaltinimo wax ka yaqaano. So marka insha Allah waxaan rajaynayaa safarka inuu walaalkay u noqon doono safar khayr qabo. Sidoo kale waxaan rajaynaya inuu Ilahay nabad ku geen doono, insha Allah. So adigna waxaa kaa rajaynaya inaad soo ducey doonto dartan, insha Allah. Boarding passkiisii iyo wuxuu intuu ka dhadhamaysanaya isla arki doonaa. So isla socod wanaagsan.
Badda galeena, cirkaan mareena, waan baashaaleena.
Waan safraynaa, cirkaan maraynaa, dunida maraynaa, waan baashaalaynaa.
Coco, coco, natty, natty, coco, coco, radi, radi, coco, give me bati, bati, coco, haya, haya, coco, coco, natty, natty, coco, coco, radi, radi, coco, give me bati, bati, coco, haya, haya.
Soo baxsan waa kan aniga odayga.
Wallaahi nasiibku waa ila soo baxsaday. Xalisaa wax u duubaynaa, u baashaalaynay, waa dhafarnay. Saaki wax yaraa waxaa isdhahnay 2 saac camal indhaha isgelino. Hurdaa nala tagtay. Anagoo marka dambe alarmiga ku soo kacay, yacni aan dhan waxaa haystay 55 minute, waa ka soo gaaray. I make it. Saa idiin sheegay gaayo, 13 beri wax ka yar meelahaas, 14 beri haysta waa iga dhammaadeen. Haddana waxaa ku khasbanahay in aan noqdo arrimo fara badan oo iskaga dul saaran awgeed. Walaalkii Ibra, always you are my young brother, garabka iyo midigaa tahay.
Aad iyo aad walaalkiis.
Shalay meesha marka imaanayay waxaa xasuustaa tookadii hore marka horeysay markuu soo degayay, aniga markaa soo degayay hal maalin soo wada degnay, markaasaa isbaranay.
Isma aqoonin xataa markaas.
Yeah, he become like my young brother. Waqtiyo fara badan oo waxaa jirtay aan mugdi ku jiray oo walaalkayga maaragtay uu garab ii ahaa. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaa, saaxiib qaali, sida always aa garabkayga u taagneed.
Sidoo kale ninka odayga ahaa maanta u jeedin keligiisa, walaal Akshay intuu ku maqan yahay?
Akshay, Nada, Huda, Fariixa garaabay soo raaceen sida caadiga ah, jaamay galeen. Anagana muhanadaa nala soo cararay. 55 minute aa haystay. Yacni xalay dhan waa soo wada jeednay. Yow fikradda ahayd hala saaxiib qofka kale aad u qaldanay.
Hala jiifta.
Anaa soo horkacay saacadda markaan fiirinayna 55 minute basaa haysanay.
Waayo adaa baxay moogtahay, wadnaha waa garaacma, saaxiib.
Garaac.
Iyaga garaabay kusoo baxayeen, annagana Muhanadaa nala soo cararay.
Masha
So sidaa darteed garaabkii intuu waddada iyaga hadda kusoo jiray waana soo waceen, almost hadda dhexay soo marooyin. Anna waxaa ku qasbanaya gudaha inaan sii galo dabcan.
Xilliga flight timeka la gaaray bis.
Waa my brother Akshay Istanbul ugu hormari doonaa saa dareemayo, wuu iga sii dambeynaya. Intuu wuxuu sii joogayaa ilaa 7 to 10 days meelahaas. Ibra, CK, Akshay in Istanbul.
Insha Allah.
Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, walaalkay.
Coming soon.
Waxaa ku leeyahay always waxaa tahay walaalkay iga yar.
Aad iyo aad.
Qalbigay meesha ku haysatid weligay ma ka tirmaysid. Walaal qalbi fiicanaa tahay, brother.
Aad iyo aad.
U qalmo walaaltinimo. I love you so much, saaxiib.
Been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
Damn, who knew? All the planes we flew, the things we've been through. That I'll be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better
Ninka ma noo jeedo.
Darba.
Ninka nagama warhayo,
Waa laga horeeya waayo.
Waa carar weyn.
Xaaladdan oo kale ma arag ada xataa taa ku sugnaan lahayd markino.
Waa fikalaadhe.
Ah, sidaas aan lahayd maxaa yeelay
Ani USA marka aada cidka saamida dhah.
War ani trainer soo qaadanaa soo dhawaa xataa meelin karaa, ma fahanti?
Aad iyo aad, Waxaan leenahay Ilaahay nabadgeeyo, ma fahamtay?
Marka maasha Allah. Ninka odayga ahaa nabad uu ku baxay. Waxaan ku faraxsanahay inaan waqti ku wada qaadano dalkaani iyo magaaladaniba Kuala Lumpur. Sidoo kale oo garabkiisa aad u taagnaa, marnaba aanan ka tegaynin, walaalkeena Ibraka Darba, weliba channelkiisaan ku sugannahay.
Aad iyo aad, walaalkii, adigana wax badan waa noo qabatay, fahantay? Magaaladan intuu ninkan joogay meel badan waa naga caawisay. Saaxiib saaxiib qaali aad tahay, without shuruuda wax walba nooga sameynaysa.
Aniga booska ku jir lahaa ma aragtay, waa sameyn lahayd.
Yeah, bro. Love you, love you, bro, love you.
Soma, waa u qalantay wax Yeah.
First you both go out your way and the vibe is feeling strong. And what's small turn to a friendship, a friendship turn to a bond, and that bond will never be broken. The love will never get lost. And when brotherhood come first, then the line will never be crossed. Established it on our own when that line had to be drawn, and that line is what we reach. So remember me when I'm gone. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride.